Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta iyo Musiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ka daafuray shir looga hadlayay dhamaystirka iyo fulinta geedi socodka hindisaha sidii bulshada looga haqabtiri lahaa digniinaha halis wadareedka kana kooban afar tiir oo muhiim ah. Ajandaha shirkan oo 2 maalmood ahaa ayaa waxaa lagu falanqeeyay sidii loo dhammaystiri lahaa loona buuxin lahaa gaabiska iyo dulduleelada ka jira nidaamka qaran ee bixiya digniinaha halis wadareedka si loo gaaro yoolka la dejiyay ee badbaadinta nolosha iyadoo loo marayo nidaamka digniinta ugu horeysa ee khataraha badan ee leh Soomaaliya, kaasi oo hay'adda SODMA dowladda Soomaaliya mas'uul uga tahay taabagelinta geedi socodka iyo dhamaystirka hindisahani. Shirkan wadatashiga ah waxaa soo qaban qaabisay hay'adda UNDRR. Sidoo kale waxaa shirkan ka qayb galay hay'adaha kala duwan sida UNDP, UNDRR, FAO, WMO, UNFPA, UNHCR, World Bank, Sima Research Foundation iyo saraakiil ka kala socday wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Nidaamka digniinta hore ee khatarta ee Soomaaliya ayaa u horseedaya dalka dariiq hore loogu soconayo oo lagu gaari doono nidaamka bixiya digniinta halis wadareedka oo wax ku ool ah iyada oo loo marayo hoggaanka SODMA, taasi oo looga gol leeyahay in khataraha halista la saadaaliyay ee soo socda digniinteeda loogu haqabtiri lahaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed.